على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ehlu sharafka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waan idin soo salaamayaa. Waa qareenkii iyo mar kale oo waxaan rabaa biidni Illaahi kariim afar qodob inaan wax ka idhaahdo saaka. Dabka Jigjiga ka kacay kelmad baan ka odhan doonaa insha Allahu. 45-ka xubnood ee la dhaariyeyna kelmad baan ka odhan doonaa. Dagaalka iyo duqeynta Laascaanoodna sidii caadada ahayd waa isdul taagi doonaa. Waxaan ugu dambaysiin doonaa biidni Illaahi kariim horgallada cusub ee haddale. Waxaanu dareen la noqonayaa dadkayga, innaga oo og in loo soo diray dhaqankii uu caadaystay. Maxaa yeelay, saad ka warhaysaan, SNM lagulama heshiin mabaadi, lagulama heshiin asaasiyaad. Nin kasta oo shaqo foolxun u qabtana waa nimaan sharaf lahayn oo sharafta inta laga qaaday shaqo loo dirsaday. Kaasaa aqbala inuu sharafta ehelkiisa iyo waddankiisa dadkiisa ku cayaaro oo duleeyo. Kuwaas marna aamin ma laha, waa akhas. In laga fogaadana waan amrayaa oo waan farayaa dadka. In la buunbuuniyana ma aha. Dhagaaraha ay xambaarsan yihiinna waa in loo toogahayo. Marka waxaan rabaa, dabka Jigjiga ka dhacay waan ka xunnahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadka halkaas ku hanti beela ee ehelka ah inuu cawad khayr qaba ugu bedelo. Waxaana rabaa Soomaalidu inay ka taxadirto dabka noocaasa. Suuqyadu way badan yihiin gubtay. Waaheen baynu ogeyn, Boosaasaynu ogeyn, hadda Jijigaynu arkaynaa. Dhammaan suuqyada in laga taxadiro oo jidadkana laga taxadiro, dabdamisku meeluu marana loo sameeya waa muhim. Waxaan rajaynaynaa dadka gobta ah ee Jigjiga inay ummadda Soomaaliyeed u gurmadaan. Intaa haddaan kaga baxo, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oo guddida 45-kan aad iga gaadhsiisaan mabaadida way ku dhisan tahay SNM, sida aynan ula lahayn waxba. Sanad ka hor baan waxaan qeexayay waxaa gooni goosadka wadaa waxa ay yihiin, halka annagu aanu ka taagannahay. Ilaahay baana mahaddaa subxaana wa tacaala iska leh. Mana aan filayn maanta oo kale inay xornimadani imanayso, inay sharaftani imanayso, iyadaan hore idinku sheegay ilaa iyo 1997 anigu halkan aan saa ka taagnahay inaan qadiyaddaa ka taagnaa. Ujeeddadu nacayb ma aha, ujeeddadu qabyaalad ma aha, laakiin dowladnimadu sideedaba waa social contract wax la idhaahdo, waa mabaadi mujtamaca meeshaa degani ay wada leeyihiin oo wada ilaashadaan, laakiin ma aha mabaadi xanuun iyo cilqab aasaas u ah oo ashkhaas fara ku tirisih ay hoggaamiyaan, dadkana ay ku dullaystaan. Marka gooni ugoosadka cidda wadda, halka annagu aanu ka taagannahay baan dib u xasuusin doonaa 45-ka xubnood. Kadib baan u gudageli doonaa insha Allahu mawduuceenna. Soo dhowaada khiyaaray, fadlan na gaadhsiiya.
Hoyalay, hoyalay, hoye. Allah hoye, hoyalay, hoyalay, hoye. Wareerkaas intiyay naga goyn gaar isugu leexday oo goonidaa degay, anagu lama lahayn goolo. Gobanimadii Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay, iyagoo garoomule kuwii cadowgu gaadaystay, nimankii Amxaara ogalay garabka soo siiyey, kuwii gumuca soo qaatay gubayay ciideenna, sharafteenna nimankii gatay giniga loo tuuray, gunnimadiyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geyigeennu soo maanta yahay ina geyaysiiyey, oo weliba kala goyn wadaageedu yoruraw iyaga u guddoonshay, cid kale tala ma gaadhaani. Iyaga u guddoonshay, cid kale tala ma gaadhaani. Aniguna gefaanba warka gaarisula taago, iska daa Amxaar loo galiyo gini la tuugaaye. Ingiriiska guunka ninkii u goosan kari waayey, jero xornimo Gaadhay oo nabad ku geeraaray, intuu calanka guudkiisa sudhay gaada ka ciyaaray, geerida ka doortaanaha guudkaygu qaadi. Jeeruu xornimo gaadhay uu nabad ku geeraaray, intuu calanka guudkiisa sudhay gaada ka ciyaaray, wargeerida ka doortay baan ahaa guudkaygu qaado. Maantana inaan gabay tirshaba gawska kuma hayne, garta taagan baan doonayaa inaan guddoonshaay. Garta taagan baan doonayaa inaan guddoonshaayo. Reerka intuu geed ka dhigay marada girgirtay, iyaguba godoonkiyo ku jira haatan kala gurka. Nimanka ganjeelku xidhmay furihii goobaya, jahaday u guureen iyaba haatan garan waayey. Guryahooda nimanka u tegay baahidu geysay oo Faysal gooriyo ayaan gebagabaynayo. War waa niman gunnimo qaatay oo ceeb guddoonsaday, waxba ha u garaabina garbuu Faysal leeyahay. Annaga uu go'aan qaadanay oo diidnay kala goynta, ogaalada warkeediyo dilaal gees isaga tuuray, gobanimadii Soomaaliyeed gaadhka wada. Midnimo gelinay laabteenna oo weliba geeriyoonayna uu nala gumaadayo. Gabalkii dhacaba gobolkayaga geesi lagu duugo. Ninka Hargeysa goob yaalayow gaasir baa tahayo, shilin baa ku geeyay, wax kale kamay gelini.
Alxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Mar kale gabaygu wuu dheer yahay. Inaad garab istaagtaan ninkaa jooga gurigiisa oo aad gacmaha hoorsataan kama gabowdaan, waxaa geeri gobolkiina taal kama gadoodaan, golayaasha aad sheegataan waruma geysaan, dadaydaan waxba u goyn aad gows ka dhigateen, gasiin baa ka wada doorateen gumaradiinnii, gabalkiin dhacaya meel xun baad galalafaysaan, inta lagu gumoobo dhan baad garab ka saarteen. Wuu dhera gabigaasi. Waxaan rabaa, aad baan idin salaamayaa mudane Faarax Ayaanle iyo walaal Mulki, soo dhowaada. Waxaan rabaa guddida 45-ka xubnood ah oo anigu hambaliyayn maaye, waxaan rabaa inaan idhaahdo xilka Ilaahay ha idiin fududeeyo, laakiin waxaan rabaa inaan nimankaa xasuusiyo 33-kii nin ee halkan soo gaadhsiiyey qadiyadda, 33-ka nin ee ahlu sharafka ah, ee ahlu karamka ah, ee ahlu cizada ah, ee SNM ay iibsan kari weyday, waan hambalyaynayaa. Waxaana u qaadan doonaa Ilaahay idankiis, waan rajaynaynaa inay waddadaa ku socdaan, anoo ku kalsoon inay badankoodii soo laabteen. Nimankaas last 10 year waan kala hadlayay qadiyaddaas. Waa goorma? Waa gooraan galay gacan ogaadeen, gooray xeedhiya fandhaal kala dhaceen baa dabku gaadhay oo ay soo tooseen. Waa u cudur daaraynaa nimankaa. Waxaan rabaa inaan ku dhaaho, niman yahow, marka ugu horraysa Ilaahay tala saarta subxaanahu wa tacaala, waxaadna ku kalsoonaataan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala leedihiin, dhul waasicana aad leedihiin, Soomaali inta ay degtana aad leedihiin oo ay hantidiinna tahay. 18-kii gobol ee Soomaaliya, marka laga reebo Burco iyo Hargeysa oo weliba qaybo ka mid ah, inta kale ducadooda iyo kaalmadooda iyo sharaftoodu way idinla jirtaa. Kuwa idiin dhimanaya oo maanta dayrka idiin ahina waad ragtaan.
Waa walaalihiin, waana Soomaali. Oo lagu daray Ilaahay oo aad tala saarataan oo aad kalsooni qaadataan, waad guulaysanaysaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, maamul kasta oo loo isku dayo halkaa in loo sameeyo, maamul kasta oo la isku dayo halkaa in loo sameeyo, waxaa dhabarka ka jabaya SNM, iyagu oo ku dullaysanaya shilin aada u daciif ah. Nimankaas idinkama lacag badna, nimankaas idinkama dhul weyna, nimankaas idinkama aqoon badna. Waad u jeedaan, muddo 6 bilood ka yar baa shaarubaha waxaa loogu xidhay labada suul, iyagiyo aabbahoodba, hadday wax iska celiya helaan. Laakiin daday dullaysteen oo ay addoon ka dhigteen, waad ka war haysaan intii u tagtay, intii Hargeysa ugu tagtay, wax si sharaf leh u dhintay waxaa ku jiray Cismaan Dhalac, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo adeerkay, oo goortay arkeen ishiisa iyo xiniyihiisa ay shan xabba ku dhufteen. Cali Waran Cadde iyo ninka la yidhahda Axmed Jaabir Suldaan buu ku maqan yahay ninkaas. Soo garan maysaan, wax si xayila u dhintay ninkaasaa ku jiray. Ujeeddadaydu waxay ahayd inaan ilowno oo aan nabad ka qaadanno. Se waxaan ilaawaba nin xumi ima ogeysiinin. Waxa maanta Laascaanood ka dhacaya ee cadaawadda ah, ee duqaynta ah, ee axmaqnimada ah, ee shisheeyanimada ahi waxay kalifi doontaa wax kastoo la ilaaway in lasoo xasuusto oo boodhka laga jabo, laga jafo, isla markaana laga jawaabo. Nin kastoo nimankaa u tegey si xun buu u dhintay. Maxaa yeelay, qofaanay dullaysan oo aanay sharafta ka qaadin uma soo dirsadaan deegaankiisa inuu u dulleeyo. Niman yahow, isku kalsoonaada, Ilaahay subxaana wa tacaalana tala saarta. Dhul idinku filan baad leedihiin, dal ballaadhan oo Soomaaliya leedhadaa ka tirsan tihiin. Dowladda Soomaaliya ee maanta jirta haddaydan hagratana wakhti mucayana bay leedahay, way tegaysaa. Ilaahay idankii, Soomaalina Ilaahay bay leedahayoo say u dad xuntaho, u siyaasad iyo dowlad xun tahay, Ilaahay bay u leedahay subxaanahu wa tacaala, wayna ka baxaysaa. Islaamna way u tahay, wayna ka baxaysaa dhibta. Waxaan rabaa hal qodob oo laga yaabo inuu walaac idinku hayo, waa dhaqaalaha. Databaseka SNM baan ka keenay dhaqaalahan. Nimankaasi dakhliga ay ka ururiyaan bishii Laascaanood area waxay ahayd 2,879,000 iyo 6,500 oo dollar. Waa 2,879,650 dollar. Cashuurtaas waxay u kala baxdaa: cashuurta aan tooska ahayn 1,425,000, cashuurta tooska ana waxay yidhaahdeen 404,000. Halkaas waa 1,829,000. Cashuurta la yidhaahdo isheeg dhoofinta iyo dejinta, import export, midna waa 950, midna waa 900, midna waa 96,000.